Hay-adda Camuud Foundation oo weli ka jawaabaysa baaqii xukuumadda ee ku aadanaa sidii bulshada abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 100 qoys oo ku nool deegaanka Habaas ee gobolka Salal oo ka mid ah dadka ay abaartaasi saamaysay. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa qoys walba waxa uu isticmaali doonaa muddo bila. Bulshada iyo maamulka deegaanka Habaas oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation ay tilmaameen inay tahay hay-ad markasta usoo gurmata dadka jilicsan, isla markaasina ahayn markii ugu horreysay ee deeq raashina ay keento deegaanka Habaas, iyadoo horeyna abaartii dhacday sanadkii 2016-kii ay hay-adda Camuud Foundation ahayd hay-addii ugu horreysay ee baaqaasi abaarta kasoo jawaaba.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo maantana soo gaadhsiisay raashin ay nala soo gaadhay oo ay noo keentay 100 qoys oo raashina oo taa muuqataa ayayna soo gaadhsiisay. Hay-adda Camuud Foundation 2016-kii markii abaaraha ugu daran ay dadka saameeyeen, hay-addii ugu horraysay ee na soo gaadha Habaas ahaan ee nala soo gaadha gurmadkii degdegga ahaa, haddee dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen xeebta ee halkan waddadan ka baxayay ilaa Itoobiya ka baxayey, dadkii ugu horreeyey hay-addii la soo gaadhay waxay ahayd raashinka. Mar iyo laba iyo saddex in ka badan ayay halkan ku qaybisay. Ma ceelashana way noo qoday oo beerasha ceelasha beerahana way noo qoday.
Hay-adda Camuud ay noo imatay oo inoo keentay raashin oo ah 100 qoys ah oo tuulada Habaasa, oo ugu mahadnaqayna hay-adda Camuud inay noo keentay raashinka oo ay si fiican noo dhaca qabatay.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayey magaca hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta halkan waxaan ku joognaa tiim ka socda hay-adda Camuud Foundation. Waxaan ku sugannahay deegaanka Habaas oo hoos yimaada gobolka Salal. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira baaq ka soo baxay xafiiska heer gobol iyo guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen oo inoo caddeeyeen inay jirto, innaguna aan ognahay, abaar baahsan oo waxa weeyaan saamaysay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxay markaa ku baaqeen in la soo gaadho dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka jawaabno Camuud Foundation ahaan baaqaa ka soo baxay dawladda. Annagoo baaqaa ka jawaabayna, waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin gaadhaya 100 qoys. Raashinkaasi waxa uu isugu jiraa bariis, sonkor, timir iyo saliid. Camuud Foundation maaha markii ugu horreysay ay timaado deegaanka Habaas ee ay ka qaybiso raashin. Waxay mar kasta kaalinta koowaad kaga jirtaa hay-adaha gargaarka degdeggaa la soo gaadha dadka ay saamayso abaaruhu. Waxaa jiray 2016-kii abaar baahsan oo ka dhacday waddanka. Abaartaa dhacday 2016-ka, Camuud Foundation waxay ahayd hay-addii ugu horreysay ee la soo gaadhay deeqdii ugu horreysay ee ahayd dhiig joojinta, kana bilowday deegaankan Habaas. Soo tani waxay markaa maanta u tahay hordhac dadaalka ay Camuud Foundation ugu jirto inay waxa weeyaan caawiso dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo weliba uga jawaabaysa si deg dega. Halkanina ma aha meelay ku kooban tahay, waxa weeyaan berri iyo sahan dambe way sii wadaysaa, wayna sii socon doontaa. Keliya kuma koobna un waxa weeyaan inay ka waddo gobolka Awdal. Waxay waddaa iyadoo oo eegaysa baahiyaha dadku siday u kala xoog badan yihiin, meeshii dadku biyo uga baahan yihiin, meeshii ay raashin uga baahan yihiin. Waxaa jira ceelal badan oo ceelbiyooda oo ceelasha gaagaaban oo ay u qoday deegaanka Habaas.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa noqotay hay-addii ugu horeysay ee si degdega uga soo jawaabta baaqii xukuumadda Somaliland ay dirtay ee ku aadanaa in gurmad degdega loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo hay-adduna gurmad degdega ay ka bilowday guud ahaanba gobolada dalka, taasi oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.